Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal ayaa tababar lagaga hadlayay gargaarka degdega ah oo ay soo diyaariyeen wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo WHO. Waxaana ujeeddada tababarkaasu ahaa sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta kala duwan iyo xirfadaha dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka ee ka howlgala gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay Doctor Barkhad Maxamed iyo Doctor Mustafe Xuseen Cali, waxaanay labada dhakhtar ay ka sheekeeyeen ujeeddada kulankaasi iyo wixii lagu baranayey.
Waxaynu qaadanay 5 days course-kaasa keliya. Kani waxaa gobolkii annaga group ahaan ugu dambeeyey oo waxaan ka soo samaynay Ceerigaabo iyo Hargeysa, Burco iyo Soolna qolo kala waday. Marka waxaan rajaynayaa inaynu course-kaas sidiisii aynu uga qayb qaadanay. Ka qaybgalayaasha aad u mahadsan yihiin sida wanaagsan ay uga soo qayb galayeen maalin kasta. Waxaan rajaynayaa inaad meelihii aad ka timaadeen inaad ku celin doontaan aqoontaad barateen oo ahayd sidii aynu patient-ka u save garaynay, ABCDE, sample history, secondary survey-gii iyo intii aan qaadanay course-ku uu markaasi ku saabsanaa.
Waxa weeye ammaano weeye. Ammaanada maanta laguu dhiibay, waxaa lagu aaminay inaad ku shaqayso, isla markaana aad sii gudbiso. Marka insha Allah waxaan inoo ducaynayaa in Ilaahay ina waafajiyo, taa ayaynugu ducaynayaa. Wixii kalena waad ku mahadsan tihiin soo dhoweyntiinnii dhammaan. Waxaan u mahadnaqayaa ayoo kale wasaaradda caafimaadka uu hogaaminayo isuduwuhu iyo maxay haydee iyo WHO, kuwaasoo inoo fududeeyey in course-ka xaggan soo gaadho, dhammaan gobolladana u gaadho.
Waxaan mahad gaarana u celinayaa macallimiintii waqtigeenna ina siiyey ee aadka inoogu horay, waxna inaga hagreen. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyartii, dhakhaatiirtii ka qayb qaadatay barnaamijkaas. Marka intaba waan ka faa'iidnay, faa'iido fiican baanan ka qaadanay. Insha Allahuna waanu fulin doonaa.
Madaxa hay'adda WHO ee gobolka Awdal, Siciid Bilo Buraale, oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa uga mahad celiyey wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo WHO tababarkan qiimaha leh ee ay soo diyaariyeen.
Training-kaad qaadateen waa ammaano, ogaada. Wax adiga keligaa gaar laguu siiyey ma waxa weeyaan. Waxaa la doonayaa 10-ka dhakhtar inay gaarsiiyaan 20-ka iyo 30-ka kale ee dhakhtar ee ku yaalla ee ku jira shaqada ay wadaagaan. 10-ka nurse-ka ee iyaguna ka qayb galana waxaa la doonayaa 100-ka kale ee nurse-ka ee meesha jooga inay wixii ay barteen gaarsiiyaan, waayo wax iyaga u gaara ma ahayn.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafe Muumin Muuse, ayaa isaguna waxa uu sheegay in loo baahan yahay in hawsha la derdergeliyo, isla markaasina sida ugu wanaagsan ee adeegyada caafimaadka aad u fidin lahaydeen aad ka shaqaysaan ayuu kula dardaarmay dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka tababarka loo soo xidhay.
Iyo hawsha hadba dhinaca ay lagaga jiro. Intaa kabacdi, aad iyo aad bay farxad iigu tahay ka gobol ahaan in hawshan oo kale aan inigala soo qayb galo. Waad ogtihiin sida hore looga dhawaajiyey, muhiim bay noo tahay xaaladda maanta aynu ku jirno, innaga oo caalamka iyo qarankaba kala siman, haddana si gaara waxay muhiim inoogu tahay ogaanshaha dhibaatooyinka kala duwan sidaanu maaraynaynay, iyadoo ayna ahayn bilow ama barbilow aan odhanayno maanta in laga bilaabayo base-ka dee barashadeedii, laakiin xasuusin iyo adkayn sidii hawsha aan usii tirtirsiin lahayn ay mudan tahay. Waan qabaa kartideeda iyo inta laga soo dhawaajiyeyba inaad tihiin tiim runtii hawsha capacity-geega leh, management-ka dhinacyada kala duwanna runtii kaa qabtiri kara gobolka. Waxa kaloon aad iyo aad runtii markhaati uga ahay, haddaad tihiin dhakhaatiirta iyo nursing-ka runtii tiimkiina ka mida, inaad tihiin haddii ayna jiri lahayn voluntary-ga aad u badheedheenee diyaarka aad u tihiin in bulshada aynu ugu adeegno, iyadoo cid maanta meel ku assign garaysan ayna jirin, sidii bulshadeenna aynu u badbaadin lahayn, sida wacanee wanaagsan ee diyaarka aad ugu tihiin, iyaduna waa mid aan marnaba la qarinaynin.
Ka iskuduw ahaanna waa mid anigu aan inigu hambalyaynayo si gaara. Waad ogtihiinoo kolley marka emergency laydhaa warwareegga iyo isgarabarodku wuu badan yahay. Wax haddii la qabanayana waxay ku qurux badan tahay meel keliya in wax layskugu keeno. Haddii fijaanna laysgarab qaato oo laysgarab ordo, hadhow xaasilka waan garanaynaa. Dee waxay ahayd haddii ay maxaa ahayday ay bataan baa la oran jiray, idaa kasura dabaakhu fasada almaraqdi weeyaane. Haddii ciddan wax garanaysa nin kastaaba dhinaciisa wax ka daro ama waxbaan waxaynuu yidhaahdo, halkaa waxa ka soo baxaya inuuna macno yeelinin. Waxaan halkan baaq uga dirayaayoo inaan kaga faa'iidaysta ay tahay, hadday tahay dhakhaatiirta, hadday tahay bahweynta kale caafimaadka ee gobolka ka soo jeeda ama gobolka jooga, wax in la qabtaa horta wax muhiima oo la soo dhaweynaya weyaan. Laakiin waxqabadku inuu meel buu leeyahay iyo wadduu leeyahay, in waxa la qabanayaa wax wadda leh uu noqdo ayaa horta ka kowaa, si wax muuqdo oo midhodhala uu noqdo. Maaha in iyadoo waxna la qabanayo diyaarna loo yahay in cid kasta oo diyaaru ah inay wax qabato ama wax wanaajiso, in ciddii gacanta hawsha ku haysay wax qabanaysayna la dhaliilo, wax buuranoo la qabanayaana oo muuqdaana uu jiri waayo. Waana ayaandaro. Gobolkii aqoontana waan joognaa, waan ka soo jeednaa, haddana waxyaabo badanoo muuqdaa jira, ama ha la qariyo dee ha la saaro, ama yaan la qarinoo ha la caddeeye, laakiin muuqashadiisu waxaad mooddaa inay gaabis tahay. Laakiin waxaan la ogeyn ma jiro. Xaqiiqdu waxay tahay, haddaad tihiin tiimka emergency trainingka qaatay ee wakhtiga intaa leeg bixiyey, ee runtii forceka ama awoodda culus ee intaa leeg geliyey, inaad inagu tihiin kuwa keliya loo aqoonsanya inay managementka emergencyga gobolka maanta inay wax ka qabtaan loo fadhiyaa tihiin. Ballan waxaan ku qaadayaa intaanu gobolkan joogo, ama maanta ha noqoto ama berri ha noqotee, tiimkiina emergencyga hawshaa ay macallimiintiinnu ka markhaati kaceen ee hadday wasaarad tahay iyo haddii WHO hay'addaa tahay weynay nagala qayb qaadanaysaba, cid aan ahayn inaan loo aanaynayn shaqo ayna qabanin inay ku magac qaato. Waxa weeyaan bulshadeennu waxay u baahan tahay maanta baahi weyn u qabtaa dhibaatada xanuunka la tacaalidiisa sidii aynu uga haqabtiri lahayn. Waxba ma hagranayno. Ilaahay wuxuu inoogu soo dhiibay maamulkeenna wixii aan ka helno iyo maskaxdeenna inagoo la kaashanayna ayaynu dadkeenna har iyo habeenba aanu dadaalaynaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay tiimka WHO aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ka wasaarad ahaan waan uga abaal celinaynaa in hawshaasi ay gobolkayaga ka fusho, inay wakhtigaa maanta aynu joogno baahi weyn loo qabo xaaladda emergencyga aan ku jirnana inay hawshaasi ina soo gaadho. Waa alxamdulilaah. Wakhtigoo gaabta, maalmahoo koobnaada, waxa ka muhiimsan waxaad qaadanayso oo maskaxdeediina diyaar u tahay, jismiyan iyo maskixiyanna aad xaadir u noqoto ayaa wax kasta ka muhiimsan. Markaa sidaa macallimiintiinu ka soo dhawaajiyeen, waan qabaa anigu in hawshaasi kartideeda qof ahaaneed iyo maskaxaaneedba inaad wakhti fiican aad wada qaadateen.